Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno falanqeyn ku aadan xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo caalami ah. Barnaamijkan waxyaabaha aan kusoo qaadan doono inta uu socon doono waxaa ka mid ah: maxay yihiin calaamadaha muujinaya inuu dib u bilaaban karo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel, ayna ku lug yeelan karaan quwado kale oo caalami ah? Waxaan kaloo ku eegaynaa barnaamijkan macluumaad xasaasi ah oo kasoo baxaya Iiraan, kuwaasi oo la xiriira saraakiisha laga dilay Iiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa liiska ku dhowaad 30 jenaraal oo Israa'iil ay qaarajisay xilalkooda iyo darajooyinkooda, iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha muhiimka ahaa ee la yiri waa la dilay balse nool. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israel iyo Suuriya ay leeyihiin wadahadallo lagu doonayo in xiriir ay samaystaan oo Suuriya ay qayb ka noqoto waxa loogu yeero heshiiska Abraham. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daqiiqadaha barnaamijkan hadduu eebeedmo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Arrimahan isha ugu haya ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa Mawlid. Ee ugu horeyn waxaad noogu bilowdaa warkan ku aadan liiska saraakiisha Iiraan ee la xaqiijiyey in la dilay, magacyadooda iyo xilalka ay hayeen.
Nimca, waa mahadsan tahay. Horta waxaan ku bilaabaynaa liiska saraakiisha la xaqiijiyey in la dilay. Dabcan maanta, sida wararka iyaga daawadayaashu ay kula socdeen, magaalada Teheraan waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo baroordiiqa oo ay kasoo qayb galeen kumanayaal kun oo qof, iyadoo halkaasna ay ka muuqatay dadka reer Iiraan inay midaysan yihiin. Markii hore waxaa la islahaa haddii taliskan ilaalada kacaanka islaamiga ah oo ciidanka ugu muhiimsan ee ilaaliya dowladda kacaanka islaamiga ah saraakiishan faraha badan laga dilo, Iiraan markaas inay gacanta taagayso. Dabcan waxaas dhowr jeer baynu ka hadalnay arrimahaasi, laakiin sida muuqata maantay iyo dadkii isku soo baxay iyo go'aankii ay halkaasi ka sheegeen taliyaashii ka hadlay oo ka mid yahay Ismaaciil Khani oo ka mid ahaa saraakiishii la yiri waa la dilay, iyo dadka caadiga ah oo markii waraysyada laga qaaday aad u hadlay, intuba waxay muujinaysaa Iiraan inay si weyn u midaysan tahay, si kastoo loo kala ra'yi duwan yahay. Waxaa kaloo la yidhi dadka Iiraaniyiinta waxay liqi waayeen hadallada taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ay ku tilmaameen yaqyaqsiga, si hadalkay u dhigeen, iyo quursiga ah oo Trump uu kula hadlay hogaamiyaha sare ee Iiraan. Marka haddii aan u guda galno liiska horta waa liis dheer. Dabcan sawirada oo dhan ma wada heli karno, laakiin 13-ka bishii Juun, aroortii Jimcada, waxaynu ka warqabnaa Israa'iil inay qaaday weerar aad u culus. Weerarkaasina wuxuu ahaa weerar runtii gudaha lagu sii diyaariyey oo la beegsaday xarunta taliska ciidamada kacaanka islaamiga iyo taliska guud. Iiraan waxay leedahay laba ciidan. Ciidan waa ciidanka la yidhaahdo ilaalada kacaanka islaamiga, waa ciidanka loogu talagalay inay ilaaliyaan dowladda. Waxaa kaloo jira ciidan loogu talagalay cadowga dibadda iyo xuduudaha inay ayaguna ilaaliyaan. Marka ciidanka la yidhahdo IRGC ayaa ah ciidanka ugu muhiimsan. Xaruntoodii baa la weeraray. Waxaa kaloo la weeraray xarumaha sirdoonka, waxaa kaloo la weeraray xarumaha dhanka militariga iyo ciidamada caadiga. Marka liiska haddaan eegno dadka la dilay, waxaa ugu muhiimsanaa General Maxamed Bakhari. Nin wuxuu ahaa runtii muddo dheer ciidanka Iiraan ku soo jiray, islamarkaasna 1979-kii markii kacaanka islaamiga u dhashay ayuu ninkani la soo hana qaaday. 2016-ka ayaa Ayatollah Cali Khamenei wuxuu u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada. Ma ahan isagoo taliyaha ciidamada IRGC, laakiin waa taliyaha guud ee ciidamada. Waxaa kaloo isna la dilay Xuseen Salami oo ah ninka garka cad, inkastoo garkooda cad yahay, laakiin waa ninka gacanta midig xiga. Ninkaasna Waa Xuseen Salaami. Dabcan in badan oo ka mid ah daawadayaashu barnaamijyadeenu ay ku arki jireen. Wuxuu ahaa tan iyo bishii Abriil 2019-kii taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga. Door muhiima ayuu ka qaatay weerarka lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Ciraaq 2020-kii si loogu aargudo dilkii Generaal Qasim Suleimani oo madaxweyne Trump u amray. Qasim Suleimani wuxuu ahaa taliyaha ciidamada Qudus, waa ciidankii qaabilsanaa iska caabinta Ciraaq ku sugan, iska caabintii Syria, iska caabintii Lubnaan, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Xuutiyiinta. Marka nin muhiim ayuu ahaa. Waxaa kaloo isna ka mid ah ragga la dilay ninkan oo aad iyo aad muhiim u ahaa. Waxaa la xaqiijiyey in Amiir Cali Xaajisade uu ahaa taliyaha ciidamada IRGC qaybta cirka. Waa ninka ka shaqeeyey diyaaradaha droniska ah, waa ninka ka shaqeeyey gantaaladii lagu duqeynayay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale Israa'iil. Waxaa kaloo isna ka mid ah ragga la dilay general, waxaa kaloo ka mid ah General Qolom Cali Rashiid. Wuxuu ahaa madaxa xarunta dhexe ee Khaatimul Anbiya. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha IRGC ee kasoo dagaalamay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Nin wuxuu isaga laftigiisa aad iyo aad khibrad u lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah ragga la dilay Cali Shadmani. Arrinta cajiibka waxay ahayd, Cali Shadmani maalmo ka hor ayaa la magacaabay intaan la dilin, oo waxaa loo magacaabay booskii Xuseen Salaami, laakiin isaga laftigiisana waa la dilay maalmo kadib markii la magacaabay. Ragga kaleoo la dilay ayagana waxaa ka mid ah Generaal Mahdi Rabani, Generaal Qolomarays Mehrabi. Waxaa kaloo ka mid ah Generaal Muhsin Bakhari, ku-xigeenkii madaxa sirdoonka ciidamada IRGC, Generaal Maxamed Jacfar Asadi, kormeerihii guud ee guutada la yirahdo Khatim al Anbiya, Generaal Mascuud Shanaaci, madaxii shaqaalaha ee taliska ciidamada IRGC, Generaal Maxamed Riza Nasir Bakhban, wakiilkii ciidamada IRGC waxda sirdoonka, Generaal Amir Borchkadaki, ku-xigeenkii taliyaha qaybta hawada ee ciidamada IRGC. IRGC waa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Generaal Qosra Xuseyni, ku-xigeenkii sirdoonka qaybta hawada, Generaal Mansuur Safarbor, taliyaha qaybta hawada ee ciidamada IRGC ee Tehran, Generaal Masuub Tayib iyo Jafid Jarsara, saraakiil sare oo dhanka ciidamada cirka ah, Generaal Daa'uud Sheekhiyaan, taliyihii difaaca cirka ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga, Generaal Maxamed Bakhir Taxarbuur, taliyihii unuga diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, Generaal Maxamed Saciid Izadi, madaxii waaxda Falastiin ee ciidamada Qudus ee hoostaga ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC, Generaal Baxnaan Shahriari, madaxii unuga 190aad ee ciidamada Qudus. Taliyihii ciidamada Qudus Ismaaciil Khani ayaa isaga la sheegay in la dilay, laakiin mar dambe ayaa waxaa la sheegay in Khani uu nool yahay oo markaasi aysan waxba soo gaarin. Isla markaasna maanta wuxuu ka qayb galay banaanbixii ka dhacay magaalada Tehraan. Dabcan waanu imaan doonaa saraakiil, isaga keliya ma ahan, laakiin saraakiil badanoo waxaa jirta ayaga laftigooda la yiri waa la dilay oo beenoobay oo rag muhiim ay ku jireen. Haddaynu ku soconno liiska saraakiisha la xaqiijiyey in la dilay, waxaa ka mid ah General Maxamed Taakhi Yusufad, madaxii sirdoonka Basiij. Basiij waa ciidanka isqarxiya, waa ciidamo kumaan kun ah oo dardaarmay. Macnaha waxa weeyaan, markii aad qoratid Basiij, macnaha waxa weeyaan waxaa samaynaysaa waxa la yidhaahdo inaad isqarxisid. Ciidankan marka waxaa loogu talagalay iyaga iyo caruurtooda iyo qoysaskooda iyo waxaas oo dhanba, waa ciidamo isbedela oo loogu talagalay in ay naftooda u huraan taliska ciidamada kacaanka Islaamiga. Ninka madaxda u ahaa qaybta sirdoonka weeye ninkaasi la yidhaahdo Yusuf Vanad. General Maysam Rizvanbur ku-xigeenkiisii buu ahaa, isna waa la dilay. General Amir Musvanin oo isna ahaa madaxa hay-adda hal abuurka iyo cilmi baarista difaaca, isna waa la dilay. Gobolka la yidhahdo Albros saraakiil fara badan baa gobolkaasi lagu dilay. General Sayid Mushtaba Mainbor, madaxii shaqaalaha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee gobolka Alborz, ayaa la dilay. General Mushtaba Karami, ku-xigeenkii taliyaha ciidamada IRGC ee gobolka Albros, ayaa isna la dilay. General Akbar Enyati, ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee Albros, ayaa isna ka mid ah ragga la dilay. Waxaa kaloo ka mid ah gabagabadii General Cali Riza Lofti, madaxa sirdoonka booliiska, General Cabaas Nowri, ku-xigeenkii taliyaha qaybta logistikada ama sahayda ee ciidamada. Marka raggaas waa ragga la dilay, ilaa 30 bay ku dhow yihiin.
Haddaan eegno saraakiisha la yiri waa la dilay laakiin warkooda uu beenoobay, afartan sarkal baa ugu muhiimsan oo runtii ah rag aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga oo hadda Chinaha ku sugan, waa ninka ka shaqaynaya diyaaradaha dagaalka in la keeno J-10, waa ninka diyaaradda saaran. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Naasir Zadeh baa la yidhahdaa, Casiis Naasir Zadeh, waa ragga ugu muhiimsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah ragga la yidhi waa la dilay oo beenoobay taliyaha hadda ciidamada guud ee ilaalada kacaanka islaamiga, Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo ka mid ah Ismaaciil Khani oo ah markii labaad ee la yidhi waa la dilay laakiin warkiisa uu beenoobay. Hadda kahor waxaa la yidhi waxaa lagu dilay Lubnaan sanadkii hore markii weerarada lagu qaadayey Xasan Nasrallah iyo saraakiisha sarsare ee Xisbullah, waa uu beenoobay. Iyo sarkaal sare oo isaguna ka tirsan qaybta ciidamada cirka. Afartaas sarkaal ayaguna waxaa la xaqiijiyey inay nool yihiin. Marka sidaas ayaa arrintan u dhacday, Nimca.
Waa tahay. Markan aan eegno dhanka colaadda, waxaa isa soo taraya suurtagalnimada ah in dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo Israel uu dib u bilowdo mar kale. Maxay yihiin calaamadaha muuqda iyo kuwa kale ee muujinaya in dagaalkani ay kusoo biiri karaan quwado kale oo caalami ah?
Nimca, horta intaan u imaan quwadaha, ifafaalaha iyo faaliya badan baa muuqda. Ma aha muuqasho oo keliya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ku hanjabay in haddii Iiraan ay dib u bacrimiso uraniumka inuu weerari doono. Warka iyagii barnaamijka wararka caawa waxaynu ku soo qaadanay taliska ciidamada kacaanka islaamiga ah oo arrintaas si adag uga jawaabay, islamarkaasna sheegay in ay si adag uga jawaabi doonaan hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Weliba waxay yidhahdeen hadalladiisu hadallo yaqyaqsi ah, sababtaa wuxuu ku jees jeesay hogaamiyaha sare ee Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ma ahan oo keliya inuu yahay ninkii hogaaminaya waddanka Iiraan. Waxaa la yidhaahdaa waa astaan diimeed buu u yahay dadka Shiicada ah, hadday joogaan Ciraaq, hadday joogaan Lubnaan, haddii ay joogaan Bariga Dhexe wadamada ka mid ah. Sacuudiga oo kale Shiico badan baa ku nool, Baxrayn oo kale Shiica ayaa ku nool, Yaman waynu ognahay waa Xuutiyiinta, inkastoo Xuutiga qayb kaloo Shiicada ka mid ay yihiin. Laakiin marka la eego Ayatullahi Cali Khamenei, waxaa la yidhahdaa waa astaan diimeed. Waxaa kaloo ka hadleen goobaha cibaadada inaan la weerari karin, oo dabcan Sunnida ama Muslimiinta meelaha u barakaysan labada xaram ayaa kow ka ah iyo labo, masaajidka Al Aqsa ayaa saddex ah. Laakiin Shiicadu waxay leeyihiin magaalada la Khoom oo kale waxaa ku yaala goobo ay Shiicadu si xujay ahaan oo kale ay u tagaan oo ay ku cibaadaystaan. Waxaa kaloo jirta Najaf iyo Karbala oo Ciraaq ah, sidoo kale waa goobo iyaguna ay ka barakaystaan. Marka meelaha diimeed ayay ka hadlayaan, gaar ahaan magaaladan Khoom la yiraahdo. Magaaladan Khoomna waxay u dhowdahay Isfahaan bay u dhowdahay. Marka sababtaas way marka sababta ay u leeyihiin goobaha diimeed haddii lasoo weeraro dagaalku wuxuu noqon karaa weji kale. Marka waxaa moodaa hadalladaasi la isdhaafsaday inay yihiin hadallo xaaladda uga sii daraya. Dhinaca kale, ifafaalaha dagaalka waxaa ka mid ah gudaha Israa'iil hadda waxaa ka bilowday dhowrka saacadii lasoo dhaafay abaabul. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu yidhi waxaan u diyaarinay ciidanka iyaga inay ka hortagaan tilaabo kasta oo Iiraan ay ku samaynayso, si hadalka u dhigay, fal argagixisa. Arrintaas marka waxaa loo fasirtay Maraykanka iyo Israa'iil inay ka warhayaan Shiinaha inuu hub soo siin doono Iiraan. Waa annaga hadda ka hadlaynay wasiirka gaashaandhigga Naasir Zadeh oo ku sugan waddanka Shiinaha. Diyaaradahan, diyaaradan la yidhahdo J-10 barnaamij baan ka samaynay, iyo hub kale oo aad u fara badan oo ka mid yahay nidaamka difaaca gantaalada ee la yidhahdo HQ-9 inay keensadaan. Haddii ay keensadaan markaas waa lagu kala guurayaa, sababtoo ah diyaaradan waxaa la ogaaday in dagaalkii Hindiya iyo Pakistan wacdaro ay dhigtay. Haddii marka diyaaradan iyo qalabkan militariga ay helaan, suurtagal waxaa ah in xitaa Israa'iil ay weerari karaan Iiraaniyiintu. Waxaa kaloo soo baxaya war aan la xaqiijin oo sheegaya diyaarado waaweyn oo Shiinaha ka yimid oo xamuul sida inay soo gaareen Iiraan dhowrkii maalmood ee ugu dambeeya. Ma xaqiijin karo, laakiin wararkaasi ayaa isoo taraya. Shiinahana waxaa ka go'an inuusan ogolaan ama indhihiisa uusan ku sii daawan Iiraan oo burburaysa. Dagaalka marka waxaa dhici karta in quwado kale ay kusoo biiraan. Ruushka oo kale waxaa la islahaa Dagaalkan wax weyn buu samayn doonaa, laakiin Iiraaniyiinta iyo dadka Iiraan taageersanba intuba waxay u arkaan Putin inuu dayacay sida hadalka loo dhigay. Arrimahaasna marka meesha way ku jiraan. Maraykankuna dagaalkan markaan si buuxda u galaya, ma ahan duqayn baan geysanay, sababtoo ah Iiraan wax cad bay ku martay haddii Maraykanku dagaalkan uu soo galo ama duqayn uu geysto, saldhigyadiis in la burburin doono gobolka Bariga Dhexe. Xitaa diblomaasiyiinta ayay u hanjabeen. Macnaheedu waxa weeye xitaa safaaradaha Maraykanka in la beegsado. Waxaa kaloo suurtagal ah ceelasha sidoo kale in la beegsado. Dagaalku markan hadduu bilowdo, in la kala baxa maahane la kala joogi maayo. Marka awl marka hore waxaa dhacday waa rasaas joojin. Rasaas joojin haddaad maqashidna, macnaheedu waxa weeye xabaddaa la joojiyey, laakiin heshiis ma jiro. Heshiis marka la gaaro oo la kala saxiixdo, nabad ayay ku imaan kartaa. Marka xaaladdaas marka la qiimeeyo iyo hadallada Trump, Israa'iil warka ka soo yeeraya, Iiraan oo la arkay inay ka soo kabatay jugtii ku dhacday maalmihii ugu horreeyey, madaxweynaha Maraykanka oo si cad u qiray Maraykanku inuu badbaadiyey Israa'iil, Israa'iil oo hadda hub fara badan u tegayo, saacadihii lasoo dhaafay diyaarado fara badan baa degay oo qalabka militariga sida nidaamka difaaca oo marka hore ku yaraa. Taa marka la eego waxay qayb ka tahay in arrintan marka la isfara saari karo, weliba si fudud dagaalkan uu ku bilaaban karo. In la kala baxa maahana uu joogsan maayo. Markan quwado kale inay soo galaan way u badan tahay. Xitaa waxaa la hadalhayaa NATO inay soo gasho dagaalka, iyadoo la isticmaalayo qodobka shanaad NATO oo dhigaya haddii waddan ka mid a NATO lasoo weeraro in la difaaco. Waxaad daawadayaasha la socodsiinaynaa saldhigga Maraykanka ee ku yaalla Qatar, Al Cudeyd ee la weeraray, wuxuu u dhigan yahay NATO uga yaalla Washington oo kale, sababta waa saldhig Maraykanka. Haddii saldhiggaas la weeraro iyo haddii Washington la weeraro waa isku mid. NATO marka waxay dagaalka kusoo geli kartaa xeerka shanaad oo markii ugu horreysay la isticmaalay markuu dhacay dagaalkii ayraahda weerarkii 2001dii ee la weeraray daaraha mataanaha ee magaalada New York. Marka dagaal ay u tafaxaydanayaan wadamada NATO qaarkood ayaa ka mid ah. Waxaaba si cad u sheegay mas-uul sare oo ka tirsan NATO oo yiri suurtagal wey inaan isticmaalno xeerka shanaad. Arrimahaas markaad qiimayso, xaaladdu ma sahlana, meel adag bay ku socotaa, xiisad culusna way taagantahay.
Waan gartay. Gabagabadii Mawlid, waxaa socda oo aan wararkeena hore ugu sheegnay inay suurtagal tahay xiriir inay yeeshaan Suuriya iyo Israel, laakiin maanta waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in shuruud ay ku xirtay Israa'iil arrinkaasi. Maxay tahay shuruudahaasi? Maxaase ugu dambeeyay arrimahan? Bal inooga faalo.
Horta waa arrin la yaab leh waa arrintan. Markii hore waxaa soo baxay warar sheegaya oo aan halkan ka sii daynay madaxweynaha Syria Axmed al-Sharaa in uu soo jeediyey shuruud oo uu leeyahay haddii aan xiriir la samaysanayno Israa'iil oo aan ku biirayno waxa loogu yeero heshiiska Abraham, Israa'iil waa inay ka baxdaa buuraleyda Golan. Dabcan halkan oo anaga ka sheekeynay sida Israa'iil ku qabsatay oo hadda xitaa ay joogto buurta la yiraahdo Jabal Sheekh oo 35 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Dimashq. Marka dhulkan ay qabsatay dagaalkii 1973dii Israa'iil ee buuraleyda Golan oo ninkan uu ka soo jeeda madaxweynaha ah, ninkan waxaa la yirahdaa Axmed al-Sharac Abu Golani. Golani marka waxaa loola jeedaa waa nin halkaas ka soo jeeda, waa qof la yirahdo kale Abu Muqdishaawi oo kale ama Abu Hargeysaawi oo kale. Marka waa nin deegaankaas ka soo jeeda. Shuruud buu marka hor dhigay Israa'iil, wuxuu yidhi xiriirkan wuxuu ku hagaagi karaa oo aan Abraham ku biiri karnaa in Israa'iil ay ka baxdo buuraleyda Golan. Nin ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka oo ragga dhegta wax ugu sheegay madaxweyne Trump ayaa booqday magaalada Dimashq, wuxuu la kulmay Axmed al-Sharaac. Sidoo kale Axmed al-Sharaac arrintan wuxuu xaqiijiyey dhowaan mar uu la shiray dad ka soo jeeda qabaa'ilada dega koonfurta galbeed ama Daruuska iyo kuwan kale oo ayaguna ka soo jeeda Golan, ayuu wuxuu yidhi wadahadallo dadban baa noo socda. Dabcan waxay u badan tahay Imaaraadka Carabta inuu meesha inuu ku jiro. Maamulka Trumpna si cad bay u doonayaan Syria inay ku soo daraan kooxda ama xerada la soo geliyo Abraham oo mar horeba ay soo galeen dhowr wadan oo Carbeed oo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay. Waxyaalaha la hadalhaya waxaa ka mid ah xitaa wadamo kale inay kusoo biiri karaan. Marka shuruuddaas baa jirtay. Waxaa kaloo Axmed al-Sharac arrintan uu ka xaqiijiyey mar uu booqday magaalada Paris oo wadahadallo uu halkaasi kula yeeshay madaxweynaha Faransiiska, ayuu shir jaraa'id iyagoo wada ayaa la weydiiyey arrintan, wuxuu uuna qiray, wuxuu yidhi Israa'iil wadahadalla noo socda. Laakiin sheekada la yaab kale waxa weeye Maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Gideon Saar. Gideon Saar asagaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay xiriir kula samaysan kartaa Suuriya haddii Suuriya ay dayso buuraleyda Golan. Laba arrimood markiiba arrintaas noqonaysaa. Marka horta waa midii koowaade, waa qaan ku maqan Israa'iil Golan oo ay ogtahay inaysan lahayn. Wax adigu aad leedahay gorgorta kama geli kartid. Markii hore Netanyahu muxuu yidhi? Iska dhaaf buuraleyda Golan oo 73dii aan qabsanaya, xitaa Jabal Sheekh ka bixi maynuu yidhi. Waa dhulkii uu qabsaday sanadkan gudihiisa markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad December 8deedii. Dhulkii marka ay qabsadeen bay waxay ku darsadeen dhul kale Israa'iiliyiintu. Marka wuxuu yidhi ka bixi mayno, dhulkan waa dhul Israa'iil leedahay. Hadda marka Israa'iil inaysan dhulkan lahayn waxaa caddaynaya wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa wuxuu leeyahay dhulkan waa inay noo daysaa Suuriya haddii aan xiriir lala yeelanayno. Meeshii laga rabay ninkii dhulka iska lahaa inuu doodo oo uu yidhaahdo dhulkayga ha layga baxo, dhulkayga ha lagu soo wareejiyo, ayaa kii dhulka haystay wuxuu leeyahay dhulkan waa in la ii daaya haddaan xiriir doonayo inaan samaysano. Su-aasha marka la isweydiinaya waxa weeye, yaa labada u baahan marka xiriir inay samaystaan? Dabcan Israa'iil baa u baahan, sababta Syria waa waddan ka mid a waddamadii Carabta ee qadiyadda Falastiin meel adag ka taagna, inkastoo maanta ay wax walba isbedeleen oo xitaa Falastiiniyiintu ay ku kala ra'yi duwan yihiin weerarkii dhacay 7da Oktoobar. Waan arkaynay Maxamuud Cabbaas oo xitaa aflagaado idaacadda aanan ka sheegi karin Xamaas u jeediyey oo uu leeyahay hubka dhiga, ka baxa Maraykan Gaza. Marka qadiyaddii Falastiin xoogaa hadda ma aha sideedii, laakiin waddanka Syria waa waddan muhiim ah. Xiriirka Israa'iil la samaysanaysa Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn waxaa uga muhiimsan kan Syria la samaysanayso, sababto waa deris. Xukunka hadda waxaa la wareegay Sunniyiin. Maalin maalmaha ka mid ah awood bay yeelan karaan hadday soo qamaamaan. Iska dhaaf Golane, waxay qabsan karaan ilaa Xayfay qabsan karaan. Waa niman dagaalyahana, waa niman dagaal ku soo jiray dhowr iyo toban sano. Xukuumaddii 50ka sane soo jirtay ee Syria ee Bashaar al Asad ayay meesha ka saareen, maalmo ay meesha uga saareen. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil xisaab qaldaba isku dhufsanaysaa oo waxay leedahay Syria awood ma leh, xagga ciidanka waa burburinay, diyaaradihii dagaalka waa burburinay, maraakiibta waan burburinay, saldhigyada waan burburinay, Axmed al-Sharaacna xilligan doonaa soo qaban karnaa, iskaba dhaaf waa dilaynaa, waa soo qaban karnaa. Marka laakiin marka lagu xisaabtamayo ciidanka dhulka, ciidanka Israa'iil oo Gaza ka adkaan waayey, dagaal hadday la galaan ciidanka Syria ee Axmed al-Sharaac oo aan haysan diyaarado iyo maraakiib, laakiin ciidamo dhul ah oo lug ah, ciidanka Israa'iil maalin geligta lama dagaalami kara nimankaasi. Waa rag dagaalyahanaha oo qaarkood ku soo jiray xitaa ururadan, ama Alqaacida ha noqoto ama ISIS ha noqoto. Maxaa yeelay Axmed al-Sharaac ilaa iyo hadda Maraykanku kamaysan qaadin madaxiisa lacagtii ay saareen, inkastoo cunaqabataynta laga qaada Syria, inkastoo madaxweynaha Maraykanka uu la kulmay, laakiin liiska waa in laga saaraa, waa in lagu sameeya waxaasi oo idin. Marka rag caynkaasoo kalaa meeshaan ka buuxa oo rag dagaalyahana. Marka Israa'iil waxaa leeyahay xisaab qaldan bay isku dhafsanaysaa. Marka micnaheedu ma noqon doontaa in la yidhahdo okay, adinkuna iska tanaasula, adinkuna ka tanaasula meesha aad ka baxdeen, dhulka aad qabsateen ka baxa, dhulkii 73dii aad haysateen ha lagu heshiiye? Suuriyana ma yeelayso. Iska dhaaf Syria iyo dunida muslimka, xitaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta u taal dhulkaas wuxuu dhigaya inuu yahay dhul Suuriya ay leedahay. Keliya Maraykanka ayaa u aqoonsan dhulkaas dhul Israa'iil ay leedahay inuu yahay. Waxaan u aqoonsaday madaxweyne Trump buurtaas Golan, buuraha Golan meel ka mida magaciisa loogu magac daray, madaxweyne Trump ayaa loogu magac daray meeshaas, sida hadalka loo dhigay. Marka arrintan waa arrin runtii cajiib ah, laakiin Maraykanka ayay ku xiran tahay. Israa'iil hadduu dhegta soo qabto oo yidhahdo heshiiskan saxiix, waxaan doonayana samee, wuu samayn karaa. Syriana wuu ku qasbi karaa, sababtoo Axmed al-Sharac Turkigii xitaa meesha saaray, hadda saaray meesha oo u hiiliyey oo la jibiyey Axmed Bashaar al Asad, iyo maanta wuxuu u dhow yahay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga u dhow yahay. Wax kasta marka waa dhici karaa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamij gaar ah oo aan ku eegeynay lafaguri ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo kuwa caalamka. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir.
Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doona barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.